Kadib wadahadalla Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynayaasha dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa isla qaatay sidii labada dowladood ay isaga kaashan lahaayeen xal u helidda dhibaatooyinka ay wadaagaan shucuubta labada dal. War murtiyeed ay si wada jira usoo wada saareen labada madaxweyne ayaa lagu muujiyey is-afgarad laga gaaray dhinacyada iskaashiga dhaqaalaha, maalgashiga iyo xiriirka labada dal. Sare u qaadidda iskaashiga wadamada gobolka si loo higsado horumar iyo barwaaqo ayaa qeyb ka ah warmurtiyeedkan ka soo baxay oo warbaahinta uu akhriyay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed.
Labada madaxweyne waxay wadahadalladooda ku yeeshaan Villa Soomaaliya, waxayna ku heshiiyeen inay xoojiyaan xiriirka taariikhiga ah ee labada dal, iyada oo si dhow la isaga kaashanaya dhammaan dhinacyada danta u ah labada dal, sida ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab. Iyaga oo si buuxda u garowsan baahida loo qabo in la helo hannaan lagula tacaalo halista casriga ah ee argagixisada iyo saboolnimada, labada madaxweyne waxa ay ku heshiiyeen inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada waddan iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Labada madaxweyne waxay garowsan yihiin in nabadda iyo xasilloonida Soomaaliya ay dan ugu jirto shacabka Soomaaliyeed iyo gobolka guud ahaan. Isku day kasta oo lagu carqaladaynaya dardarta ka socota gobolka waxay shaki la'aan curyaaminaysaa horumarka Soomaaliya ee ka samaynayso dhinacyada nabadda iyo dib u heshiisiinta.
Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa soo dhoweeyey dib u kabashada hay-adaha amniga Soomaaliya oo uu tilmaamay kuwo awood u leh nabadda iyo kala dambeynta dalkooda. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Eritrea Isaias Afwerki oo soo gabagabeeyey booqasho 2 maalin oo uu ku joogay magaalada Muqdisho waxa uu sii sagootiyey tan iyo inta diyaaradii sida ay ka dushay garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Cali Baashi Cabdulaahi, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.